Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan asxaabay. Taariikhdu waa 12-ka bisha Julaay ama Luulyo sanadka 2024. Waa maalinimo jimco ah. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Dhowr qodob oo muhiimana waan idinkugu haynaa. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah hogaamiye xisbi mucaarada oo Israa'iil ka tirsan oo la yidhaahdo Liberman oo sheegay marka la gaaro sanadka 2026-ka Israa'iil in la weyn doono haddii aan xal la helin hadda. Haddaba muxuu sheegay? Yuuse mas-uuliyadda arrintaas dusha ka saarayaa? Muxuuse arkay ninkaa siyaasiga oo xilal kala duwan kasoo qabtay Israa'iil? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii cajiibka ahayd Erdogan uu ka akhriyey gabagabadii kulankii gaashaanbuurta NATO oo uu weerar ku qaaday Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyadoo macallinka weyn iyo xertiisu ay sidaa u fiirinayaan. Haddaba muxuu sheegay Erdogan? Waxaan idinkagu hayaa iyana warbixinta khudbaddaas oo dhammaystiran oo aanu halkan idinkugu tarjunnay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu maanta oo jimcaha sheegay in Netanyahu uu ku adkaysanayo inaysan Israa'iil marnaba ka bixi doonin xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar ee Philadelphia, haddana warar hoose oo soo baxaya oo warbaahinta ay baahinayaan waxay sheegayaan in qorshe cusub ay isla wadaan Masar iyo Israa'iil oo ku qasbi doona marka dambe Israa'iil inay halkaa isaga tagto. Haddaba Masar miyaa bedeli doonta? Sidee xaal yahay? Iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa. Kulan wanaagsan khiyaaray, jimco wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa, balse marka ugu horreysa waxaynu ka hadlaynaa Erdogan oo wacdaro ka dhigay shirkii gaashaanbuurta NATO. Haddaba waxaan idiin sheegay Erdogan markuu soo dhoofayey su-aalihii la weydiiyey inuu Israa'iil ku sugaayo NATO marka uu tago inuu dhagaha ka garaaci doono, dowladaha NATOna uu runta u sheegi doono. Israa'iil arrinta keliya ay ka baqaysa arrintaasi ahayd. Waxay soo dirtay wasiirkeedii arrimaha dibadda oo kulankii NATO ee Washington ka qayb galay si uu taageero diblomaasiyadeed u raadiyo. Laakiin waxaa la sheegayaa gabagabadii inuu shalayto afka ciidda u daray Erdogan, Netanyahu iyo xukuumaddiisa afka ciidda loo daray. Khudbad cajiiba u jeediyey. Khudbaddiisa inta badan wuxuu kaga hadlay dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta iyo gardarrada cad in Israa'iil ay samaynayso, iyadoo iska dhegatiraysa qawaaniinta caalamiga ah, saasoo ay tahayna ay mar walba dalab weydiisanayso NATO. Mau aqbalaynuu yidhi, annaga ma oggolaanayno in shuraako dadka aan nahay ee NATO nagula jiraayay ay Israa'iil oo waxaa samaynaysaa ay taageeraan, ma aqbalayno. Haddaba sidee waxu jiraan? Aan aragno warbixin laga qoray sheekadan. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ayaa waxay qortay khudbaddii uu jeediyey Erdogan, waxayna leedahay Erdogan wuxuu yidhi suuragal ma aha in ay sii socoto shuraakada u dhaxaysa NATO iyo Israa'iil, ma sii socon kartuu yidhi, taas wax la aqbali karo ma aha. Haddaba warbixinta way sii socotay. Khudbaddiisa wuxuu yidhi Erdogan: waxaanu xaqiijinay in xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya NATO iyo maamulka Israa'iil uusan sii socon karin, isla markaana dadaalada iskaashi ee ka dhexeeya xulufada iyo Talaabiib aysan heli doonin oggolaanshiyaha dhinaceenna ee Ankara. Ma oggolaan karno, yidhi, annaga dhankeenna in Wax iskaashiya Israa'iil lala sameeyo oo lagula samaynayo magaca gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, Erdogan wuxuu yidhi tani waxay timid shir jaraa'id oo uu fiidnimadii xalay oo Khamiis ahayd uu ku qabtay fadhigii NATO gabagabadiisii, iyo kaasoo uu kaga hadlay arrimo muhiima magaalada Washington. Erdogan ayaa yidhi suurtagal ma aha in la sii wado iskaashiga ka dhexeeya NATO iyo maamulka Israa'iil, taasoo ku xadgudubaysa, u dhahay, qiyamka aasaasiga ee bini-aadamnimada iyo isbahaysigan waxa uu ku dhisan yahay. Waxa uu sharaxay Erdogan in xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo iyadu markaa siyaasado ballaaran ka leh arrimaha hadda taagan, inay markaa ka fiirsasho la-aan ay wax walba ku samaynayso. Waxaana uu sheegay inaysan khatar ku ahayn ammaanka muwaadiniinteeda keliya, balse wuxuu yidhi Erdogan Netanyahu iyo kooxdiisu waxay khatar gelinayaan ammaanka gobolka Bariga Dhexe guud ahaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dhammaan kulamadii la qaatay shirkii NATO uu ka soo qaatay ama uu kaga hadlay tacadiyada joogtada ah ee ka socda dhulka la haysto ee Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xubnaha beesha caalamku ay u midoobaan xal in la helo ku saabsan laba dowladood oo isbarbar dhasha, xuduudahooduna ay tahay 1967-dii. Erdogan waxa uu tilmaamay in Turkigu uu qeyb ka yahay dacwadda ka dhanka Israa'iil, taasoo loo gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Heeg. Waxaana la soconnaa, uu yidhi, Koonfur Afrika oo dacwadda markii hore gudbisay. Wuxuuna ugu baaqay dalalka kale inay iyaguna kusoo biiraan dacwadda loo gudbiyey maxkamadda ee ka dhankaa Israa'iil. Erdogan waxa uu tilmaamay in marinka Gaza uu xasuuq ka dhacay tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii hore. Waxaa halkaa lagu dilay oo aad og tihiin, ayuu yidhi Erdogan, 40,000 oo qof oo aan waxba galabsan oo u badan carruur iyo haween. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in nabadda iyo xasiloonnida caalamka aan la gaari karin haddii aysan Israa'iil xal rasmiya ka gaarin arrinta Falastiin. Erdogan oo carab weyn ay ka muuqatay waxa uu sheegay in Israa'iil oo lagu maxkamadaynayo eedeymo la xiriira xasuuq ay weli iska indhatirayso fulinta go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo amarada Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Waxa uu carabka ku adkeeyey Erdogan in hindisayaasha iskaashiga NATO iyo Israa'iil aysan heli doonin oggolaanshiyaha Turkiga ilaa laga gaaro nabad waarta oo ka dhacda dhulka Falastiin. Waxa uu intaasi ku daray in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya haddii Falastiiniyiinta oo tobanaan sano la ildaran gumaysi iyo cadaadis in la siiyo xaqa ay leeyihiin oo ah madax bannaani iyo inay helaan dowlad. Erdogan ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay kororka tirada dalalka aqoonsiga siinaya dowladda Falastiin. Inkastoo dhammaan cadaadis ay sheegeen inay la kulmaan, haddana wuxuu sheegay inay arkeen xaqiiqda dhabta ah, sidaasna ay ku go'aansadeen inay Falastiin aqoonsadaan. Erdogan wuxuu ugu baaqay dhammaan xulafada ku jirta gaashaanbuurta NATO inay kordhiyaan cadaadiska la saarayo maamulka Netanyahu si loo xaqiijiyo xabad joojin iyo in gargaarka la gaarsiiyo bini-aadamnimo dadka u baahan ee ku jira magaalada Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyey Erdogan in Turkiga uu qaaday tallaabooyin badan oo lagu caawinayo Falastiiniyiinta tan iyo maalintii ugu horreysay ee weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Waxa uu sharaxay in Turkiga uu gargaar cunto u diray Gaza, ayna albaabada u fureen isbitaalada waddanka Turkiga dhaawacyada dadka Falastiin ee kusoo dhaawacma dagaalka ka dhacaya Gaza. Dhanka raashinka, waxa uu intaa ku daray Turkigu inuu soo diray ilaa 40,000 oo baabuur oo xamuul ah oo wada raashin kala duwan. Waxaa sidoo kale tegay dhowr diyaaradood iyo maraakiib Iyana gargaar u sida Gaza. Qaarkood waxaynu geynay Gaza, qaarna weli wuxuu sheegay inay xaniban yihiin oo ay Israa'iil ay hortaagan tahay. Waa tahay, waxaan idiin turjumaynay khudbaddii uu jeediyey Erdogan. Runtii waxay ahayd khudbad cajiibay ahayd. Shirkii gabagabada gaashaanbuurta NATO ayuu ka jeediyey khudbaddaas Washington. Markii uu soo baxayana wuxuu yidhi: "Aniga waxaan halkaa u tegi doonaa inaan nimanka ku jira NATO runta u sheego. Adduunka yaa been loo sheegi. Israa'iil qawaaniintii ka hor timid, wax walbay samaysay. Haddii nabad la rabo dhulkaas yaan laysku lugoyn wax kale. Dowlad ha loo dhiso Falastiin, xuduudeeduna 1967-dii ha noqoto. Inta kale munaafaqnimaan wadnaayo. Nimanka NATO ku jiraay, shuraakada aa la leedihiin iyo magaca NATO waxa lagu dhiibaa annaga ma ogolinuu dhah. Dowlad ka mid a NATO hadday diidana, shuraakanimada waxa lagu bixinayo magaca NATO ma la dhiibi karo, sida hadda shuruucda ku qoran la leeyahay, dadka wax falanqeeya ay leeyihiin. Laakiin shaksi shaksi, dowlad dowlad wax waa u siin kartaa Israa'iil, laakiin magaca shuraakada oo laysla wadaago ma lagu siin karo Israa'iil kaalmo. Turkiga waa diiday. Annagu ma aqbalayno magaceenna NATO in shuraako lagula noqdo niman dadka layna 40,000 oo qof dilay." Alcumuum, marka waxaan leeyahay, hadalka Erdogan muxuu faa'iidaa uu leeyahay? Dadka wax falanqaynaya waxay ka fiiriyaan dhowr meelood. Waxay leeyihiin Erdogan inuu NATO dhex tago oo Israa'iil runta u sheego, inay dadka gumaaday ka sheego halkaas, isagoo weliba ku sugan Washington, waxay hiilo u tahay shacabka Falastiin. Waxay adduunka tusaysaa waxa dhabta ah meesha ka jira. Nimankii NATO waa ka warwareeganayeen macallinka weyn iyo xertiisa. Israa'iil qof si toosa u abbaari kara male, laakiin inta meeshii mimbarka soo istaagay ayuu siday taa u sheegay. Marka waxaan leeyahay, yaysan waxba dhaqaaqeen hadday rabaan, laakiin Israa'iil wax walba waxaa uga daran maxfalkaas dadku isugu yimaadeen, adduunkao dhan la joogo, in sidaas loo garaaco. Marka waa hiiladii ugu weyneed ee Erdogan uu sameeyaa la leeyahay shacabka Falastiin. Haddaba adinkuna fakar iyo aragti arrintan wixii aa ka qabtaan noo soo qora. Waa dhegaysateen khudbaddii oo aan halkan idinkugu soo turjumay oo aada la socoteen. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkeenna kale ee barnaamijka maanta aynu kaga hadlayno wuxuu noqon doonaa nin siyaasi ah oo la yidhaahdo Lieberman. Xisbi ayuu madax u yahay Lieberman, xilal kala duwan ayuu soo qabtay Israa'iil. Waa nin siyaasi weyn oo ruugcaddaa ah Lieberman. Marka wuxuu leeyahay, haddii la gaaro sanadka 2026 oo sidan aynu ku soconno, Israa'iil waa la weynayaa, meelay aadayna waa layswaraysan doonaa, dhulkaanna Falastiina ku baashaali doonto. Nimankan Gaza jooga oo Talaabiib ku raaxaysanaa la arkaa, uu leeyahay. Waana nin weyn, ogaada, siyaasi waaye, xilal kala duwan soo qabtay, howlo badan Israa'iil ka soo qabtay, haddana xisbi weyn oo mucaarada hogaamiya. Waa tahay. Marka ninkani marka muxuu yidhi? Haddaan idin tuso, sheeko cajiiba ayaa laga qoray sheekadiisa, waa hadal weyn ayaa la leeyahay. Waa tahay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, Lieberman wuxuu sheegay Israa'iil inaysan sii jiri doonin haddii xukuumadda Netanyahu waxa ay waddo ay sii waddo marka la gaaro sanadka 2026. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha xisbiga Israa'iil ee la yidhaahdo Baytuna ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Avigdor Lieberman, in xaaladda hadda socota iyo sida waxay yihiin haddii lagu fiirsado in sanadka 2026 marka la gaaro Israa'iil ay ahaan doonto mid laga sheekeeyo oo aan jiri doonin. Maamulka hadda jiraa waxa uu sheegay in sida uu u dhaqmayaahi aysan ahayn sida wanaagsan. Haddaba waraysi uu siiyey ninkaa siyaasiga ah Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil maantoo Jimco ah, Lieberman wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu hogaaminayaa Israa'iil oo burburtay oo aan la garanaynin maamul iyo waxa ay tahay iyo sida xaalku yahay ayuu hogaaminayaa. Ninkan marka wuxuu leeyahay 2026 haddii la gaaro waa laisweydiinaa Israa'iil ah oo Yahuuddii intee ka baxday aa la dhahaa. Ninkan waxa uu nagu wado heshiis waa diidan yahay, nabad waa diidan yahay, wax walba waa hortaagan yahay, waa soo taagan yahay, dagaalkii waxba kuma keeni karo, nagtaa lagu hayaa, askartii waa la laayay, muxuu rabaa uu dhahay. Marka dagaalna wax kuma soo qaadi karo, maxaabiista xoog kuma soo furan karo, Xamaas kama adkaan karo, nabadna ma rabiyo. Marka kursigaa iska fadhinaa, kursigayga dagaalkaasaa ku jiraa aan ku ilaashanaa, wax sax maahanu yidhi. Saan haddii lagu fiirsadana wuxuu yidhi Yahuudey 2026 waana la wareysanaa uu yidhi. Alyaasiin nimankii wato Talaabiib ku galgalanaa waa la arkaa. Ninkaas marka si fiicanoo ula hadlay dadka Yuhuudda ah. Waayahay, qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Masar iyo Israa'iil oo si dhuumaalaysi ah wada hadal uu ugu socdo. Haddaba qodobkaas marka waxaa la leeyahay Masar iyo Israa'iila waxay isla meel dhigeen sheeko ku saabsan xuduudka ka bax, annagana ma gelayno. Xal kale oo waxaa la keenayaa Xamaasna aysan imaanayn, laguna ogaan karo waxa dhaqdhaqaaqa meesha ka socda. Cajiib soo maaha? Israa'iil adinku iska taga, Xamaasna ma imaanayso, annagana ma tegayno, laakiin kontaroolka meesha iyo dhaqdhaqaaqeeda qalab casriya oo la keenay ayaanu halkaa dhigaynaa. Aaday marka Israa'iil waxaa leeyahay markii loo sharaxay u soo dhoweysay sheekadaas. Iyadu waxay rabtaa bas Xamaas inaysan meesha imaanin, Masarna si qooto qooto kusoo geliso. Masar haddii Xamaas ma imaanaysa la yidhaha, Masarna ayadaa wixii kontarooleysa la yidhaha, caqli caqliga kusoo gelisay Masar. Marka way soo galeen. Hadday wax dhacaan marka Masar iyo Alyaasiina is salaama. Marka nimankan inay ka dhex baxaan ay rabaan. Hadda marka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil maantoo Jimcaha waruu soo saaray wuxuu leeyahay Netanyahu ma ogola inaynu ka soo baxno halkaas. Laakiin warbaahinta kale isla Israa'iil waxay leeyihiin warar hoose ayaa waxaan maqlaynaa in Israa'iil ay sida ay rabto wax u socdaan oo ay kasoo bixi karto markaan Philadelphia, meesha la yidhaha xuduudda Masar iyo Gaza udhexaysa. Haddaba sheekada cajiibka Aljaziira ayaa waxaa lagu daabacay wargeeska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi. Wuxuu leeyahay warbixinno la helayo waxay sheegayaan Masar iyo Israa'iil inay u socdaan wadahadallo ku saabsan hab elektronic ah in lagu waardiyeeyo xuduudda Gaza iyo Masar u dhaxaysa marka Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo halkaas. Haddaba warbixinta wargeyska uu sii waday wuxuu leeyahay warbixinno laga helay dhinaca Masar waxay sheegayaan ilaa saddex warbixin oo kala duwan ayaa xaqiijinaya in wadahadallada Israa'iil iyo Masar u socda ay hadda marayaan meel wanaagsan, taasoo laga shaqaynayo in Israa'iil lagu qanciyo in xuduudda lagu xidho qalab ilaaliya oo elektroonig ah xuduudda dheer ee Gaza iyo Masar u dhexaysa. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil lagu qancinayo marka ciidankeeda inay halkaa kala baxdo si markaa loo dardargeliyo heshiiska xabad joojinta Gaza, oo caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay Xamaas oo codsatay in Israa'iil ay halkaa ka baxdo iyo Israa'iil oo diidanayd. Marka Masar waxaa leeyahay xal waxay keentay inay iyada muraaqabaynayso, qalabkuna uu noqon doono qalab elektroonig ah. Ciidamada Israa'iil ee xuduudda ku sugan ayaa waxaa la sheegay in carqalad ay ku noqdeen wadahadalladii Dooxa ka dhacay, kaasoo Xamaas ay diiday in halkaas ay sii joogaan, iyaguna ay ku adkaysteen inay joogayaan ilaa damaanad qaad la helo. Waaya, marka Masar hadda waxay leedahay adinka baxa Yahuudey, Gaza adinkuna ha imaaninina, xuduudkan dheer qalabaa la ii keenay elektroniga, qalabkaasaa ilaalinaya, qalabkaasaa marka lagu xirayaa Xuduudda hoos wixii laga soo dusinaya iyo kor wixii maraya iyo waxa dhan kaasaa la soconaya. Marka qalabka waxaa keenaa la leeyahay shirkado Yuhuuda iyo kuwa Maraykana, qalab marka xuduudda lagula soconaa. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin qalab keligiis wax ma ilaaliyo, waa in ciidan la joogaan. Ciidanka Masar marka si tartiib tartiiba ayay Yuhuuddu rabtaa marka inay uga siibato oo iyagu mas-uuliyadda halkaas oo galaan. Xamaasna waxay lahayd ha isku imaanina halkan. Nimankan marka waxay rabaan si cilmiyeysan in lagu keeno, la yidhaahdo qalabkaana lagu xiraa meesha, Xamaas idinkuna ha imaanina, Israa'iilna waa baxe, hawshii saas ha lagu dhameeyo. Masar annaguna xuduuddeenaa joogaynaa, laakiin dhaqdhaqaaqa meeshaan kala soconaynaa. Marka hawshaas marka isgaadgaad yaraa ku jiraa la leeyahay. Xamaas in la gaadaa la rabaa oo Masaaridu si tartiiba ay xuduudka kusoo gasho. Laakiin nin Cabdilmuncim Al Cazaami maa la yidhahdaa oo Falastiini ah wuxuu leeyahay war wax kasta haddii la keeno, Xamaas ciddii soo gasha nagtay ka gelinay uu leeyahay. Xamaas waxay sheegeen Masaarida qooto qooto kasta iyo caqli caqli kasta hadday ku timaado, marka ugu dambaysa xuduudka haddii lagu arko nagtaa laga gelinaa uu leeyahay, cid isdaynaysa male. Marka Israa'iil ha ka baxdo ama ha joogto, ayaday u taallaa. Masar marka waa og tahay xaalku marka halkaasu mara. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora. Barnaamijkeena koowaad maantoo Jimcaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan sidee u aragtaan macluumaadka barnaamijka aan idinkugu soo koobnay, wararkii ugu waaweynaa ee dhacay? Qeybta fariimaha noogu qor fakarkaaga, barnaamijkana share garey oo like garey Facebook iyo YouTube haddaad nagala socoto. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.